Sidee ugu macquulsan oo lagu heli karaa ilmo maanta role model u noqon kara generationka soo socda, oo yacni waxa weeye tarbiyaddii saxda ahaa laga dhexeli karo? Inaan su-aasha ku bilaabaa rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Jazakum Allah khayr. Marka hore aad ugu mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan Xidig, Allah barakeeyo. Suu sheegaya, long time isnaqaanaa. Ustaad Xidig, su-aasha weydiinaysa runtii waa su-aal u baahan waaye buugaag in laga qoro waaye. Su-aal hal kelima ama laba kelima laga jawaabayo ma ahan. Tarbiyada caruurta, gaar ahaan wadamada reer galbeedka la joogo, waa su-aal muhiim ah waaye. Laakiin su-aasha intaan tarbiyada laga bilaabo, waxaa rabnaa wax yar gadaan in loo noqda loo baahan yahay, because cunugan in cunug la tarbiyay waxaa ka mid ah marka hore inuu dhashtaa ka mid ah. Inuu dhashtana waxaa kasii horeyso laba qofood inay ishelaan. Labadaas qofood waxay isku heli lahaa inaan gadaal ugu noqona loo baahan yahay.
Marka waxaa leedahay shuruudihii labada qof oo lamaanaha isku noqonaya in aynu ka hadalno ayaa fiican marka ugu horeysa.
Nacam. Exactly. Meeshaas tarbiyada ka bilaabatay. Hadda ka hor nin axadi salafa nin uu yimid, wuxuu yidhi: "Cunugayga maxaa igula talinaysaa inaan oo ku tarbiyay? Ma guursatuu?" Yidhi. "Haa, too late aa lagu dhahay." Marka marba hadaa guursadaas too late. Marka waa laana waxaa Soomaalida waxay dhihi jirtay geedka intuu yar yahay ayaa intuu jilcan yahay la tootoosin karaa, hadduu adkaado ma la toosin karo. Geedba dheecaankiisuu dhalaa. Waxyaaba badan maamaa waxaa jirta Soomaali ay leedahay oo markaa gadaal ugu noqota loo baahan yahay in waaqaca lagu dabaqa loo baahan yahay. Waalidkan muxuu dhalaa waaye, waalidkan muxuu dhalaa? Daasoo Rasul sal slam uu ka bilaabay guurka, ka bilaabay fadfur bidaati diini, markii ninka le gabadha diinta la guurso, gabadha le idaa ataakum man tarduuna diinahu khuluqa la leeyahay, yacni asalka loo celiyey. Markaas kabacdi meeshka imaanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ninkay ku socotaa naftaada iyo ehelkaaga ka bilow inaad naarta ka ilaalisid. Mar gadaal haddii loo noqdo, waxaa loo baahan yahay in oo la yiraahdo okay, kow intaan kasoo bilaabeynaa, waxay ka bilaabanaysaa marka waxaa waaye lamaanaha in lasoo saxaa loo baahan yahay. Meeshaasay ka soo banaan ay kasoo bilaabanaysaa lamaanaha haddii laga soo hadlo ama shuruudaheeda si ka mar kale haddaan rabna aan ka hadalno, laakiin shardiga ugu horeeya marka waxaa waaye kow lamaanaha in ay saxsanaadaan hooyadii aabbaha.